Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa oo cir iyo dhula ayaa saakay ka qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidanka amar qaata hogaamiyihii la eriyey ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ay afarta jiha ka hareereeyeen magaalada Baydhabo. Saraakiishii ugu badneed oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidan tirabeela ayaa si aan kala joogsi lahayn waxaa loogu daabulayaa magaalada Baydhabo. Ujeedaduna waa inay halkaasi ka difaacaan Lafta Gareen iyo kooxdiisii oo comeback waaliya sameeyey, sidoo kalena hadda ku hareereysan Baydhabo. Lafta Gareen oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay tegi doonaan Baydhabo, laakiin saakay isla ficilkii ayaa la arkaya. Hadalkii uu sheegay ficilkiisa ayaana banaanka usoo baxay, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale iska hor imaad toosa saakay ay ka dhacayaan duleedka iyo sidoo kale hareeraha magaalada Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan kusoo koobaynaa warbixintan. Xaaladda magaalada Baydhabo, cabsida soo wajahday kooxda madaxweyne Xasan Sheikh oo halkaasi rabta inay ka qabato doorasho booba, iyo sidoo kale ciidanka Lafta Gareen oo la soo baxay awood lama filaana, saraakiil kale oo laga cabsi qabo in la khaarijiyo ayaan sidoo kale warbixintan ku eegi doonaa. Ciidan tirabeela oo halkaasi lagu daabulay oo iskugu jira Gorgor, Haramcad, Danab iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada, ujeedada halkaasi loogu daabulayo iyo cabsida taagan ayaan kusoo koobaynaa warbixinta. Soo dhawaada daawadayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogto waa kusoo dhaweynaya, waxaana ku leeyahay subaxdu ha ku wanaagsanaato ama jimco wanaagsan. Aynu ku bilowno magaalada Baydhabo. Wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in cabsi xooggan iyo iska horimaad toosa oo ka dhacay meel aan sidaa kaga fogeyn magaalada Baydhabo, si gaara suuqa xoolaha iyo sidoo kale xaafado kala duwan oo waa ka mida gudaha magaalada Baydhabo. Shalay Lafta Gareen oo warbaahinta Gaylan Media siiyey waraysi waxa uu si toosa u sheegay in gudaha magaalada, banaanka meel 5 kilomitir u jirta, meel 10 kilomitir u jirta iyo hareeraha magaaladaba in ciidan tirabeel ay u joogaan. Laakiin arrintaasi iyo hadalkaasi dad badan oo ka falceliyey waxay sheegeen inay been tahay, waxba kama jiraan ay tahay. Laakiin saaka ciidanka Lafta Gareen oo ficil muujinaya ayaa si toosa u weeraray magaalada Baydhabo, waxaana xogaan helayna ay sheegaysaa in cabsidii ugu darneed ay soo wajahday mas-uuliyiinta ka tirsan kuwa dowladda federaalka. Diyaaradii ay kusoo carari lahaayeen ayaa u diyaarsan, sababtuna waxa weeye in ciidanka Lafta Gareen ay sameeyeen comeback waaliya, ayna rabaan in dib guud ahaanba ay ula wareegaan magaaladii Baydhabo ahayday oo maalmo ka hor iyagoo gacanta ku haya si toosa loogala wareegay. Xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed ayaa sii kordhaysa. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidanka tirabeelka ah ee halkaasi ku daabulaysa ayaa iyaguna waxay u muuqdaan in xargaha ay goosteen 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Ilo sirdoon iyo sidoo kale xogo kala duwan ayaa muujinaya in madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay hadda shalayto iyo qoomamo ka joogaan sidii Lafta Gareen meesha looga saaray, maadaama doorasho la qaban layahay, Al-Shabaab ay gees ka joogaan magaalada, dhinaca kale Lafta Gareen iyo ciidankiisa ay joogaan, cabsi iyo walbahaarna ay halkaasi kaga furan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markii hore Lafta Gareen oo halkaasi joogay xasilooni ayaa ka jirtay, shacabku deganaan ayay la kulmayeen, laakiin hadda shacabkii markii dhibaatooyin loo geystay, teleefoonadii laga dhacay, sidoo kalena guud ahaanba magaalada dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen, hadda kacdoona ayay wajahayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa. Marka la eego xaaladda guud ee saakay oo jimcaha magaalada Baydhabo, waxay xogtu sheegaysaa in ciidanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, abaabul iyo sidoo kale handadaada toos oo ay ku samaynayaan dadka shacabka ee ku sugan duleedka iyo sidoo kale hareeraha magaalada, iyagoo u sheegaya in maalmo un kadib ay u imaan doonaan ayna u diyaar garoobaan siday kusoo dhaweyn lahaayeen ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ka amar qaata oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshayaal waaweyn hadda uga yaaleen. Lafta Gareen waraysiga uu bixiya waxa uu ku sheegay ama uu ku diray hanjabaado iyo sidoo kale in sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdega badan ay dib ugu laaban doonaan magaalada Baydhabo, waa siday hadalka u dhigeen. Haddii ay dhacday in dib ula wareego Lafta Gareen magaalada Baydhabo, Aadan Madoobe iyo kooxdiisa maafiyada ee halkaasi ku sugan, waxaan xog ku helaynaa in diyaaradii ay kusoo carari lahaayeen Ay u diyaarsan tahay. Sidoo kale in ay sheegayaan wararka aan helayno in diyaargarowgii ugu dambeeyey ay socdaan ee halkaasi doorasho looga qaban lahaa, maadaama Lafta Gareen uu ka cararayo inta aan doorasho la qaban in la weeraro Baydhabo, khalalaaso laga sameeyo, Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigiisa inuu dhammaaday la aaminsan yahayna halkaasi furin kale oo halisa looga furo. Hadda Galmudug ayaa ku furantay, haddana waa furin kale oo Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen ayaa soo rogaal celiyey. Dhinaca kale, mucaaradkii Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh oo waqtigiisii sharciga ah ama lagu muransan yahay oo dabcan soo idlaaday. Sida caadiga ah, marka la gaaro mudaxlaadka dhammaadkiisa, cadaadisyo iyo sidoo kale handadaado kala duwan ayaa lagala kulmayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay warar soo kordha, daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga, muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, meel fog gaarsiiya oo saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaa Lafta Gareen hadalkiisii ahaa ciidankeenu waxay ku sugan yihiin Baydhabo iyo hareeraheeda in durba uu soo rumoobayo ama uu u muuqdo mid runa, welibana ay durba xaaladdu kasii darayso? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa. Suurtagal ma tahay Lafta Gareen oo la eriyey in dib uu usoo laabto, Baydhabona uu la wareego? Haddii ay dhacdasa, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa maxaa u xala? Comebackta uu Lafta Gareen sameeyey ma waxay noqon doontaa mid kale oo ku jabo, mase waxay noqon doontaa mid uu ku guuleysto oo rogaal celintiisa waa ka faa'iidi doonaa? Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
10kii sano iyo 15kii sano lasoo dhaafay aanan la tegi karin, weliba iyadoo inta hadda la joogo marmarka qaar waayadaas laga xoog badnaayay qalabkii yaalay oo wadamada saaxiibada nalaa waddanka u yaalay, meelo aanan la tegi karina maanta la tegi karaa. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu maraa in waa aa jiri jirta dabcan la dhihi jiray howlgal oo qorshaysan oo wadajiri hala fuliyo. Waa waxaan ku tiirsanaynay wiilal kale oo wadamo kale nooga yimid oo dabcan inay annaga garabna siiyaan u yimid. Maanta laakiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxay maree meel kastoo Shabaab lagu sheego inay tegi karaan, kalsooni buuxda inay ku qabaan in ay tallaab ka qaadi karaan, ummaddan ay ka dulqaadi karaan. Waxaan rabaa dhallinyaroy, dabcan maanta waa isugu kaaya horeyn doontaa, laakiin ma isugu kaaya dambeyn doonto, waa isku soo noqnoqon doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego qarniga 21aad ee aan ku jirno in qof Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed maanta in loo diidan yahay waxbarasho, inuu dugsi u aado ama qur-aan barto ama maadi barto inay jirto. Maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan fursad u helin, oo 20 jiro ah oo 25 jiro ah, ee aanan haddana fursad u helin fursad ay wax ku bartaan aanan helin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maanta aanan garanaynin adduunyo wax lalahay aanan garanaynin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aanan adduunyada horumarkay samaynayso uu ka daahsan yahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo tartankii adduunyada inaan la galna la rabay oo ummaddan inaan hormarina la rabay, inay jirto maanta wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin wax la lahaayo Soomaaliya iyo adduunyada meeshay uga taalo iyo waxay tahay. Wiil Soomaaliyeed oo aanan garanaynin taariikhda halgamaayaashii dalkan usoo halgamay ee ummaddan dhiigga iyo dhicaanka usoo bixiyay, dad aanan garanaynin. Waxa hortaagan ay yihiin argagixiso. Deegaano Soomaaliyeedaa jiro oo maanta iska dhaafa iskuul hoose, dugsi qur-aan in laga furo aanan laga ogoleyn. Meel yaroo ummadda lagu marin habaabiyo oo aanan diinna loogu dhigin, islaamnimana lagu barin, laakiin ummadda islaamka sida loo suurad xumeeyo lagu bara bis ay ka furan yihiin. Nimanka argagixisada waxay ogaadeen qur-aanka haddii la barto in macnaheeda ay tahay la fahmayo khiyaanadooda. Waxay diideen qur-aanka kariimka in la barto. Waxaa ogaatiin qarniga 21aad ee aan ku jirno ummad Soomaaliyeed oo aanan fursad u helaynin hadday xanuunsadaan isbitaal ay tagaan oo lagu daaweeyey inay jiraan. Ummad Soomaaliyeed oo go'doonsan oo ugu yaraan qofka markuu naftiisa hormari beer uu leeyahay intuu wax ku beerto, waqtigay usoo go'i lahayd inta loo imaado la dhahayo intaan adiga ma lihidee xagga dhig, waa lagaa qaadana, argagixisada la siinaa, ummadda kaloo Soomaalida lagu dhibaateynaa waqti la leeyahay. Waxaan ku jirnaa waqti hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed wiilkiisa markuu soo gaaro 10 sano iyo 15 sano in inta loo imaado la dhaho keen wiilashaada, qaraxaa lagu xiraa, ummad kalaa lagu dhibaateynaa. Wax loo dulqaadan kara maa.
Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana hor yaala marka ummaddaas badbaadadeeda, waxaana hor yaalo ummaddaas cabsida iyo cagajuglaynta iyo gumaadka lagu haayo ee horumarkii loo diiday, ee noloshii loo diiday, ee sida ari mooro ku gasaysan oo kale oo maalinka la rabana kala rabo inta laga soo saaro la gowracayo, la bireenaayo, maalinka la rabo kan rabo lagala baxaayo, maalinka la rabo ka soo baxay ee ubaxa ah ee in dalka iyo dadka uu adeega la rabay, waalidkiisa uu horumar gaarsiiyo, naftiisa uu hormariyo la rabay, in inta laga soo saaro qarax lagu soo xiraayo ama loo soo diraayo ummadda inuu dhibaateeyo. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaana laga rabaa marka walaalahaygii sharafta lahaay, dhallinyarada qiimaha badan ee maanta ku soo biiray safka, dhallinyarada idinka horeysay waxay soo gaarsiiyeen deegaano badan in Al-Shabaab laga xoreeyo, deegaano badan maanta inay ku naaloonayaan dhiigga iyo dhicaankii ay bixiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo askar iyo saraakiil intaba isugu jirto. Maanta inay harsanayaan geed gobonnimo oo lagu beeray laguna waraabiyey dhiig mujaahid ayna soo gaarsiiyeen dhallinyarada idinka horreysa. Maanta waxaa la rabaa dabcan ka shahiiday wuxuu ugu jeclaay maantaoo kale in la gaaro wixii uu u dagaalamayo oo ahayd ummaddan inay xor noqoto, nabadgelyo hesho, ay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ka nool ee u naafooweyna sidoo kale wuxuu jeclaan lahay maanta waxay tahay hadafkii uu u naafooway oo ah intaan sheegay in la gaaro. Maanta marka wax ugu farxad badan ma jirto hadafka ay u dagaalamayeen dhallinyaro kaloo u heelan inay u soo baxday oo ay dhehayso calanka meesha aa gaarsiiseen aan kasii qaadaynaa, meelaha ku haminayseen waa gaarsiinaynaa. Maanta marka waxaana hor taalo meeshii ay keeneen inaan kasii qaadno. Sideedaba dabcan hawshaan ku jirno waa qor isku dhiib. Maanta waxaana laga rabaa qof weliba naga mide inuu og yahay in walaalo ay ugu horeeyeen. Sideedana waa ogtihiinoo dee khawaarij in lala dagaalo ma hadday soo bilowtay? Waa may. Nabi Maxamed amarka bixiyey sala Allahu alayhi wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor aa amar laga bixiyey. Waxaa la rabaa marka hadduu Ilaahay idmo meeshay hadda marayaan waa meel gabolkooda u dhacay. Tan annagana hortaalana waxay tahay amarkii iyo dardaarankii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa meeshaa ku aragtaan dila dhaafa hadda maahan ogow ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay duubaa liman qataluuhu aw qutilahu. Waxaa liibaanay oo guulaystay ninkii ama ayaga dilo ama asaga ay dilaan. Hadday ayaga annagana dilaanna waa liibaana waay. Waa ballantii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Ballanqaadkiina loo sameeyaa wuxuu ahaa marka haddaan dilnan in annaga liibaano oo ahlu janno aan nahay, hadday ayagana dilaanna annagaa liibaano. Marka wayna caddahay dabcan dardaarankaas wuxuu noqon lahaa hala maslaxo ama waxaa loo sheegu noqon lahaa, laakiin sideedaba inay kansar ummadda islaamka ah ku dhex jiro oo mar kastuu faafana dhibaato ku ah, daawo kale aanan lahaynin in la gooyo ma ahane. Dabcan culummadan hore uga fadwootay. Marka wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaalida idinka horeeyeyna maanta ka dhintay ee shahiidayna wuu faraxsan yahay, ka nool ee joogana wuu faraxsan yahay, ka maanta naafada ahee aanan karinna wuxuu ku faraxsan yahay. Dabcan adinkiinan soo doorashada aad soo doorateen inaad safkii iyo hadafkii ay u dagaalamayeen aad kusoo biirtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ogaatiin kalsooni buuxda inay ku qabto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kalsoonidaasna iskama imaanin, dadaalkii walaalihiin idinka horreeyay ay muujiyeen waay. Maanta waxaan hor yaalo oo dhammaantiin labadan guuto hor yaalo in hadda ay sii xisaabsato nin waliba inuu liis sii qorto inta Shabaab uu dili lahay. Horta haddii nin waliba 10 qofood Al-Shabaab uu meel ku qorto inuu dilaayo, Al-Shabaab Soomaaliya kama sii jiraayo. Marka nin waliba waxaa laga rabaa 10 suu usii dili lahaa iyo taktikadii iyo tabta uu kusii dili lahaa inuu meel kusii qorto.
Si aan ummaddan u dhaafino hadafkii iyo halgankii intaasoo sano soo socday oo waddankan argixisada looga saarayana in uu guulaysto, in magaceeda annaga aan qaadano. Waxa qormaya waa taariikh. Maanta waxaa maqlaysaan shahiid hebel iyo shahiid hebel, soomaan? Shahiid hebel iyo shahiid hebel way soo dagaalameen, laakiin intaan meesha fadhiso waxay goobjoog u ahaayeen Soomaaliya oo argixisa laga xoreeyo waaye. Intaan ku haminin hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Waxaan rabaa intaas kadib inaan dhowr qodob idinkula dardaarmo. Qodobka ugu horeeyana waxay tahay in dugsiga tababarka, anuu weliba aada ugu mahad celinayo macalimiinta dadaalka ay soo muujiyeen ilaa hadda. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in fursadda aa haysataan oo tababarka inaad ka faa'iidaysataan. Dabcan saa ogtihiin, tababarka wax weligiis soconaya maahan dhibow. Tababaro kale way jirayaan, feercelin tababar lahayaa jiraayo, tababar takhasus lahayaa jiraayo, tababaro xirfado gooniya laydinku barayaa jiraayo, individual ahaan ama hal hal iyo laba laba iyo 10 idin ka mid loo soo xareyn doono. Laakiin tababarka dhibowga iyo aasaasiga ee ciidannimada dabcan waa one time waay, hal mar waay. Macnaheeda wuxuu yahay fursadda halka mar kusoo marto maxaa la sameeyaa? Waa laga faa'iidaystaa. Waxaa la rabaa marka qodobka ugu horeeyo, intaad dugsigan ku jirtaan, saacad kastoo ka mide iyo daqiiqad kastoo ka mide waqtigiina qiimuu leeyahay. Idinkaa markhaati ka ahee cashirada xoogooda maanta cashirka laydin dhiga beri ma soo noqonayo. Macnaheeda wuxuu yahay marka maanta cashirkii ku dhaafo berri ma kuu soo noqonayo, maanta inaad ka faa'iidaysatid waay. Marka waxaan rabaa marka inaad horta ku xisaabtantaan saacad kasto iyo daqiiqad kasta oo waqtigiina ka mid ah oo macalimiinta dadaalka idinku bixinayaan inaad ka faa'iidaysataan. Number qodobka labaad, dabcan ciidannimada waa dishibliin waay. Ciidannimada waa ismaqal. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka inuu hormariyo la rabo oo naftiisa inuu ku hormariyo la rabaa waxay tahay sida uu u noqon lahaa intaan meesha fadhisay labada guuto, suu u noqon lahaa ninka ugu disibliinka badan, ugu adeecidda badan.